Wasiirka wasaaradda khayraadka iyo horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan la yeeshay iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeeddadiisu daaranayd sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha dowladda, islamarkaasna meel looga soo wada jeesan lahaa xaalad kasta oo ku timaada guud ahaanba qaranka Somaliland, ayaa waxa lagu falanqeeyey arrimo badan oo ku saabsan colaadaha ka taagan dhinaca bariga, gaar ahaan deegaanada Dararweyne. Sidoo kale waxaa kulankani si wada jira uga aragtiyahooda ku aadan xaaladaasi ka dhiibtay qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha ayaa iskuduwayaasha u soo jeediyey in ay wada shaqayn toosa la yeeshaan guud ahaanba maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasna ay awaamiirta iyo fasaxyadaba ka qaataan barasaabka gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu soo jeediyey inay ku shaqeeyaan cadaalad, islamarkaasna ay qiimeyn ku sameeyaan shaqaalaha wasaaradda ee heer gobol.
Shirkii isuduwayaasha oo labada wasiirna ay nagala soo qayb galeen ee aanu lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada ee gobolka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada wasiir oo maanta iyaguna talooyin iyo siyaasadda xukuumaddu ku shaqaynayso halkan uga soo jeediyey dhammaanba isuduwayaasha iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada loo hayo qaranka loo hayo. Nabadgelyada gobolka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii warbixintaba wasiiru ay ku maqlayseen, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay halkaasi nooga sii socoto. Runtii waxaan baaq dheer u diraynaa shaqaaqada ka dhacday ama dagaalka soo noqnoqday oon weliba xukuumadda ku dhiirigelinayno in gacan adag wax lagaga qabto.
Oo aanu la kala shiraynay guddiyadii nabadgelyada iyo maamulkii dawliga ahaa iyo odayaashii magaalada, oo aanu kala shiraynay nabadgelyada iyo shaqaaqadan taagan dhibteeda, oo aanu doonaynay in si isku mid ah wax layskaga ogaado. Annagu wafdigayagu wafdi ku jahaysnaa markii hore goobaha frontline-ka ah ayaanu ahayn, markii dambena waanu soo marnay goobihii colaada ka taagnayd. Markii aanu Burco nimina xaalaadkii Burco aanu qiimaynay, waxa ay noqotay anigii wasiir Saleebaan inaan ku hadhno si aanu u gacan gelinno oo aanu aada uga wada hadalno amniga iyo nabadgelyada iyo xaaladda jirta sidii wax looga qaban lahaa. Runtii xaalaadka taagin waxa weeye brobagande aan sal iyo raad toona lahayn oo la abuurayo ayaanu doonaynay inaan dadweynaha magaalada Burco kala hadallo. Runtii odayaashii dhaqankii, culamaauddiinkii, ciddii aanu iska aragnayba si qurux badan oo karaamole baanu uga wada hadalnay. Waxa aanu saaka isuduwayaasha gobolka oo shir ku lahaa xafiiska gobolka aanu ku bogaadinay inay si milgale uga qayb qaataan iyagoo dowladdii ka wakiila nabadgelyada, oo ay la shaqeeyaan barasaabka iyo biliiskaba si wada jira si xaaladda taale loo ogaado. Halkan waxaan ka caddaynayaa dad badan oo laga hadlaayo oo la tilmaamayo oo la sheegayo xaalaadkan inay ku lug leeyihiin kicinteeda iyo brobogandadeeda. Waxaan u sheegaynaa barasaabka iyo talisyada ciidamadaba oo aanu leenahay cid allayaale ciddii arrimaha nabadgelyada dab ku shidaysa oo shidaal ku qabanaysa, amar waxay ku haystaan in tallaabo sharciga laga qaado.
Guddoomiyaha gobolka waxaanu leenahay waxaad u haysataa sidii madaxweyne ku-xigeenka hore amarka uga bixiyey, waxaad haysataa amar ah cid alla cidda aad arrintaa ku qabato in aad tallaabo adag laga qaado, qaranku ka qaado, hantida iyo maalka iyo qofkaba, xitaa cidda lagugu tilmaamo inay cooperation la samaynayso ama ay fidmadaa wax ka wado, dhaqaale ururin, af kaga hadal, dhibaatayn, kicin, intaba tallaabaad ka qaadaysa. Dhammaan gaadiidka aad ku qabato inay fidmadaa ka qayb galayaan Sharcigaa la geynayaa, maadaama sharciga la geynayo biliiskaaba kaa gaadiidla adigoo waddada marinaya. Ma lama aqbali karo 16 qof baa saacad ku dhintay gudahood iyo 30 qof, 38 qof baa ku dhaawacmay. Guutooyinku meelaha iskaga hor yimaadaan baa intaasi ku dhimay. Amarkaasi dowladda waxay ku tahay dhiigbax. Sida aad ogtihiin, ciidankii qaranka oo furinta ku jira ayaa dabadiisa laga bilaabay. Waxa ka qof kasta oo arrintaa sameeya waa qof qaranka ku ah dhib, waa qof qaranka ku ah dhib ama ka qayb qaatay in ciidamada dabadooda dagaal laga bilaabo. Sidaa daraaddeed waa traitor, waa nin qarankan duminaya.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta maamulka gobolka Togdheer.